Mi maqashay saaxiibow? Saacaan laga bilaabo shirkaddan ma rabi xog miya ee adoo raalli ah xoolihii miiskan ii saar iyo celi saaxiibow shirtiis.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, inta Snapchat ma gelinayo, iskoorka iga xumaadanayo. Teeda kale horta jadwalkaaba kaa qaldanaa umalaynaa. Maanta shirkad maxaa u qabanaysaa, ii sheeg.
Waxaa maqli jiray quraan alif ka qalloocda albaqra kama tooso. Warnimiyo bilowgii hore baasha adinka ku dheeshin.
Shirkaddan looguma baahno sheeko ee waxay u baahan tahay in loo qabto shaqo. Qof qof kale shaqadiis ku caawin kara ma laha. Qof walba shaqadiisa saa qabsanayo. Mi maqloosa adi? Shaqaalaha magacooda iyo naaneystooda iigu soo dir Snapka.
Maamul, laakiin HR ka shaqa ii dire.
HR-ka an HR maa la idhaha? Shaqadeedaa qabanaya. HR wax ma iga galan ani.
Laakiin maamul, shaqadii saxda haya maan ani.
Shaqadeeda saxda waxaa laaya ma jiro. Kursigan ha isku aqoonsanin. Dad badanaa banaankaas ii joogo, kursiga ha isku aqoonsanin ee shaqadaas ii qabo. Aad mi maqloosaa? Qof walba sawirkiisa shirkaddan ka shaqeeyo sawirkiisa ii soo dir. Ee maamul maa bilaa filtera iga soo qaadaya 100-ka qof Samsungka aawadisa igu soo sawiraya weli. Mi maqloosaa? Adikana shaqadiina ku laabta. Wabilaahi towfiiq.
Yaasir, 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 shaqada aa kuu dara ma ii qabatay?
Maamul, shaqada waxa shaqada madaxa bushka ii maamul dhahay shaqada jooji, tan ii qabo. Marka tiya hayaa marka.
Macquul maahane, ma hubtaa?
Awo, waa saa ii maamul wuxuu dhahay shaqada jooji, waxay tan ii qabataa.
Okay, hey, waa maasta.
Nin wada shaqada iga dhamaan way dhacday wallahi. Waxaaba dhameeyaa horta mid maranta ku imaado wuxuu ku leeyahay shaqadan qabo, midaa ku imaado shaqadan qabo, madaxa ay xanuun wallahi shaqada.
Anaa xataa la yaabana maamulayaashaan iyo.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, inta Snapchat ma gelinayo, iskoorka iga xumaadanayo.
Maamule, waa ku salaamay.
War waa kaa qaadanayo, waa uu ku raadinaya saaxawo adi.
Maamule, tiim ani la shaqeey maa shaqo u dirtay?
Ma ada kareebniyo, raggaas anaa shaqo u diray. Midda kale ayagoo dhahaya shaqaa HR ii diray, ma shaqadaasaa shaqa HR qabta eh?
Maamul, laakiin sax waaye, tiimkaas anay ila shaqeeyaan, xafiiskayga hoos imaadaan.
Niyo ada shaqadaada ma taqaanid oo malaynaa, meeshaan waa iska joogtaa le.
Maamul, hay waxaad gudbin.
Ha igu xadgudbin maxaa la? War shaqada layga rabay ani qabta adi qabanaysid. Teeda kale horta jadwalkaaba kaa qaldanaa umalaynaa. Maanta shirkad maxaa u qabanaysaa, ii sheeg.
Ani shaqadeeda waa aqaanay, si wanaagsan ila hadal.
Ee marka niyo ada nin lala shaqey kara maba tiide. Shirkaddaa ninka leh oo maamulka ani kaala xisaabtamaaniyo. Ani ada maba isfahmi karna, xafiiska iga bax saxaawo, iga bax saxaawo xafiiska.
Marka niyo arrintaas waa arrin la yaab leh in wax badan laga qabta u baahan.
Hal mar, hal mar, wax yar yaa maamule.
Halo maamule, salaan xitaa ma ka gaar inaa fiican tahay rajeynaa.
Laa xawla. War maamul, shaydaanka bal iska naaray, maxaa dhacay?
Meeshaan dadaa shaqaysanaynaa keentay, HR aan shaqadiis qabanaynaa keentay. Ninkaan maamul maba isfahmi karnaba. Ninkaan hadduu joogo aan shaqada maba qaban karin ani.
Warniyo hadda waa la jooga koo dhe, bal waa isku wada imaanaynaaye, aqsoo wac, bal aqsoo wac insha Allah.
Hay bal boos, xalkeen saa xal maahane.
Nin waxaan kuu sheegay saaxiib Ghazaliyo, ani intaan ka badan shirkaddan stresskeeda iyo waxeeda makusu jiri kari. Shirkayga celi saaxiib, shirkayga u baahanahay, mi maqshaa?
Saxaabo, maxaa dhaca? Balaayo maa jirto?
War waxaa jirin mala saaxiibow. Shirkaddan share waa kuleedahay ma ogi, xabad aa ka warqabtid ma leh. Ani keligaa ku dhintay meesha, anaa liisoo wacaa, maamulayaasha anaa isoo wacayaan. Hadda maamulihii isku dhigan micnaha. Adna bisha markay dhammaataa sheerteed aabal soo jabweyn tahay.
War niyo dhibka kaligaa maa saxaabo, dhibka anigu waa kula qabaa, caadi iska dhigniyo.
War adinka isdejiye bal horta, waaye maxaa qaldan?
Maxaa qaldan maxay tahay? War shirkaddan waxay dhiiqa gashay maalinkoo ninkan qorshe xumaa keenaynayo. Ghazaliyo, shirkaddeena waxay u baahan tahay saaxiib maamulayaal u baahan tahay.
Aawo maamulayaasha jooga dahay, maxaa kaa qaldan?
Way kala tageen, HR ka iyo madaxa operation u baxay.
Okay, qorshaha yaraa saaxiibanaanaa jiro, yarkaasaa keenaa, waa maamulo ruux iyo maqaayado badan oo soo kala kaashay, yarkaasaa keenaa marka.
War hadalkaa wax iga dhex baxbe. Ana mid waxaa aqaanaa oo carwooyin badan kala kiciyey oo bakaaro joogo oo xisaabtan u fadhis, kaasa keena saaxiib anna.
Ee dadkaas shirkadda u dhiibana marka, operation iyo HR ka kala dhig.
Wabillahi tawfiiq.
Hay, raggaasaa shirkadda ku wareejinaynaa.
Hay.
Hay.
Nin maqaayad ka shaqayn jiray oo aaba shaqo u bilaaban intaa ii keentay aa waxaa ii gaday hogaamiye ruuxi waa micnaha.
Hogaamiye ruux waa maxaa lahaa? Keegaha kaaroon oo shahaado wataba, midka adi keentay mid oo bacalla ka shaqeeya keentay oo dadka soo qabto, xitaa doolahala waxay aaleed. Markaas aniga keyga wax ka sheegaysaa.
Niyo mi maqshay saaxiibow? Saacaan laga bilaabo shirkaddan ma rabi xog miya ee adoo raalli ah xoolihii miiskan ii saar iyo celi saaxiibow shirteeda sii.
War adinka anigu waa shankow dhaha maanta maha buuqinahe, meesha u socotiin waan fahmi leeyahay, waxa qaldan ii sheega.
Niyo shirkadda aniga tii lacag ahayd horta waa nooga maqan tahay. Maalin kastana maamulkeeda iska qabsi iyo maba ka dhamaadaba, shaqana ma socoto, horena ma u socoto. Shirkadda ninkaana ku ciyaara niyo.
War mushkiladda ida haysataba haddaa fahminimayo. Geel iyo lo iyo ari intaad soo gadatiin aa businessaa samaysana iska dhaysiin saaxiibayaalow. War maxaa ganacsi ka taqaaneen?
Ee ganacsi aqoonta u baahan maxaa waaye? Lacag haddaa haysid shaqaale kuu shaqeeya keensane. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa maqli jiray quraan alif ka qalloocda albaqra kama tooso. Warnimiyo bilowgii hore baasha adinka ku dheeshin. War ani fiiriya hadda ganacsigayga 2 sano magaalada dhan ka jiraa.
Saddex xarun uu magaalada ku leeyahay. Adinka kiina 10 sano u jiraa, hal xarun uu leeyahay, halkii xarun haddana isku sii haysatiin.
War anaga teenan haysataaye, hadeerta adi maxaa nugu caawi kartaa?
Waxaan uga caawintaa xilligaan leediisa caaw. War adinka furaha koobaad ay ka qaldamaba Arkaan inaad kuwada u tagtaan eed.
Saxaaw, Arkaan maxay tahay? Maxay sana qabanaya?
Warnimiyo, Arkaan wax kale maaha. Arkaan waa shirkad ka shaqayso la talinta iyo horumarinta ganacsiyada. Waxay ku tababaraya shaqaalahaada nooc kasta yihiin, waxay u dejinaya shirkadaada policy iyo nidaam iyo istaraatiijiya ayay u dejinaya. Wax kasta oo horumarin ganacsi la xiriira ayadaa ku samaynayso. War ani bilowgeygii shirkadeyda intaa meesha geeyey aa istaraatiijiyadan la dejiyey, shaqaalahayga nooc kasta yihiin waa lii tababaray. Xataa qofka maamulka eh asagoo maamul soo bartaa maamulnimada lagu sii tababaraa, shaqada qaban lahaa lasii baraa. Adinka hadda maamulkiina u haystaa, fiiri, tababar u baahan yahay.
Laakiin aniga shirkadeena shirkad bilow maaha be.
War waxaas looma baahniniyo. Arkaan ganacsiga cusub bilowga ahna way horumarisaa, midka hore u jiray ee waraarsida kiina camal leh dayactir iyo dib u habeyn ku samaysaa. Businesskiina iyo ganacsigiina jaanisku haysta haddaa ogaan laheedeen, waa gadeena iyo becon yaa meelaha ma dhihina inaa saaxiibyaalo. Haddii aad gadaysiin ii sheeg, ani saaxiibkiina ahay midinku dhibaya hadda lacagta idin shuba ani iga iibiye.
Waa maasantaa sax, shirkadeena beec mahan. Niyo fiiri, maamulayaashaan iyo dadkan is haysta nabad Arkaanaa geenaynaa, dhammaan tababara loo soo furay.
War nabad saxaaw, anaga xitaa u baahanna oo tegayna nabad. Soo gudbi, soo gudbi, soo gudbi.
Soo gudbi, gala gala gala.
Isbuusii, tababaraa qaadanaa isbuusii.
Insha Allah.
Anaga xitaa u baahanna maa galna saxow.
War sax waa nabad, maamulkii maareyntaa.
Aniga rabin nabad.